Waayeel ii ariir walgorodii bilaa.
Waysiin sugaaye walaalayaal hadhawaada.
Waayeel ii ariir walgorodii bilaa.
Waysiin sugaaye walaalayaal hadhawaada.
Warsan ii weersan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal hadhawaada.
Warsan ii weersan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal hadhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa hakadhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa hakadhawaada.
Mangi welsha waena.
Wadaada dhiigo waena.
Wari iliye waena.
Warkooyi waako waena.
Lamadi galinyaden isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Mangi welsha waena.
Wadaada dhiigo waena.
Wari iliye waena.
Warkooyi waako waena.
Lamadi galinyaden isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimadu wiinta walku qobsane waajib halaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya hadhawaada.
Islaamnimadu wiinta walku qobsane waajib halaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Walyarme taasugaada walaalayaal hadhawaada.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Iyo kordhin inaynu isku kordhinno wixii xooga oo la ishayo ama wixii xoogaa hadal la isdheer yahay. Arrintan waxaan u kala saaraya kulliba madashani waa kulanka afhayeenada golaha xeer-dejinta Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka madashani. Sidoo kale waxaan dhammaan golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya ku boorinayaa sidii qayb weyn looga qaadan lahaa guud ahaan horumarinta Soomaaliya. Baarlamaanadii Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan malaynaya waxayna ka maqan Hirshabelle oo keliya. Maadaama aynu intaan nahay, waxaa laga maarmaan ah inaynu wax wax ku ool ah soo saarno. Madashani waxay kulminaysaa xeer-dejinta wada shaqaynta golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidii loo heli lahaa arrin mida iyo wadar mida. Tii Soomaaliyana waynu ku xidhan tahay, dhexdanana waxaa weeye waxaa looga baahan yahay sidaynu isugu xidhmi lahayn, xeer hoosaad u samaysan lahayn, u wada shaqayn lahayn, u kala warheli lahayn. Sanadkiiba sida shirarkii hore lagu go'aansaday aynu waxaanu waynu qorshaysanay buu ka samaynay aynu farta ka saarno. Malayn maayo markaa inay meel ay ka baxaan helayaan, sababtu wadajirna waa tahay. Nimankii waxaan u dhiibayey oo iyagu khidmadda keliya oo khidmaynaya inay meesha soo fadhiistaan, waxaa imanaysaa Hirshabelle inoo ku dambeysay baahideeda oo xafiis ka bilaabmaysa inay hesho, qoladii wax kala doonaysaana ay hesho. Arrintaasi waa arrin runtii aan malayn karayo inay shirkan ku habboon tahay, inaynu qolo walba la weydiiyo priority-geeda, maxaa kuu priority ah, waxa iyo waxaa. Hadday suuragal noqon weydo in waxaa la wada helo, laakiin wuxuun baa laga helayaa jobska inay ka tari karaan. Waxaynu aragnaa dalkeenu maanta meeshuu taagan yahay oo Xamar iyo Baydhabo diyaaraddan soo raacnay 30 daqiiqay soo socotay, waa 250 kilomitr meelahaas hormarinaya. 250 kilomitr markaynu diyaarad kala raacno, soo ma aha inaynu nagu cirka xukunno, dhulkana na kala xukumaan. Waxaasoo dhan waxaan malaynaya wax kale maahe, xoogaa xeeladdeena shacabka ayaa dhiman, sidaynu dadkaynu inagu matelno ka soo jeedno, sidaynu loo macaamili lahayn, ugu khidmayn lahayn ayaa weli wax ka dhiman yihiin. Meelaha ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland waa dhulku waa la maraa, laakiinse haddii halkun saas sii ahaato, iyana xaggaas ahaan mayso, ama ha ku fideen ama ha ka dhex dhasheen. Haddana way iska jirtaa meelaha qaarkood inay mararka qaarkood ay dhicin in waddadii la soo mari lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiin hadda haddaynu isweydiinno oo wax iska afgaranno, way soconaysaa. Ciddaynu ku hogaaminaysana waxaa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka.
Guddoomiyaasha dowlad goboleedyada, ku-xigeenadooda, xildhibaanada kala duwan, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahad u celinaynaa guud ahaan, annagoon iskala reebin, reer Koonfur Galbeed oo runtii martigeliyey shirkan muddada soconaya, muujiyeyna soo dhoweynta iyo marti sharafeedka runtii in laga mahad celiyo u baahan. Dhammaantiin shacab iyo madaxba saatiin waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Intaa kadib, shirkan sidii uu u hadlay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, Wuxuu soo socday muddo hadda 3 jeer ah ayaa la soo qabtay. Runtii waqti badanna waa lagu bixiyey. Markii ugu horeysay Uganda lagu qabtay, waxaana la soo joogay muddo 8 maalmood ah oo laga hadlayay. Waxay ahayd intaan doorashada la gelin. Waxa laga doodayana waxay ahaayeen isqabqabsiga Soomaaliya haysta see looga bixi karaa. Runtii doodo badanaa la geliyey. Haddii dastuurka la waday iyo doorashada ay suurtoobi weyso, ma layska jooga mase meel loo baxaa la helaa? Barnaamij runtii dhaxalgal ah ayaa lagu soo go'aamiyey, kaasoo ka hadlayay haddii sistamka hadda socda uu guuleysan waayo in la helo plan A, plan B, plan C in la helo. Runtii plan fiicana lagu soo dhisay, laakiin kii markaa socday ayaa lagu guuleystay. Kii waagaas go'aanka laga soo gaarayna runtii waa mid dhaxalgal ah wuuna yaallaa. Intii ka dambaysayna waxaa lagu qabanaya Xamar. Waxyaabaha laga hadlayana waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen oo laga fikirayay, maadaama dowladda federaalka ay leedahay baarlaman federaal ah, dowlad goboleedyadana ay leeyihiin baarlamaano dowlad goboleed, ayna yihiin dadkii mas'uuliyadda qaaday u qaaday dastuurkan iyo xeerarkan dalkan lagu dhaqayo, dadka la rabo inay soo nadaamiyaan ay iyaga yihiin. See la isula shaqayn karaa oo la isu falgeli karaa si loo badbaadiyo dalkan ay ku cusub tahay dimuqraadiyadda ee aan aqoonin? See wax looga dhaadhicin karaa? See wax loola qaybsan karaa? Sharci mideeya see loo heli karaa in marka ugu horeysa ay shirar qaataan baarlamaanada federaalka iyo dowlad goboleedyada? Taasaa keentay isdhexgalkii waa lagu guulaystay. Waad arkaysaan oo hadda markii afaraad ayay maraysaa. Markii hadda ugu dambaysay oo tan ka horeysay waxaa lagu go'aamiyey in sanadkii laba jeer la qabto oo dowlad goboleedyadana mar lagu qabto, magaalada Muqdishona mar lagu qabto. Kii isaga ahaa ee go'aankaas lagu gaaray ayaa waxaa ka soo baxday in fadhiga ugu horreeya lagu qabto Koonfur Galbeed, waana midda hadda loo fadhiyo. Runtii waxaa laga hadlayana waxay ahayd samata bixinta waddankan aan dimuqraadiyadda aqoonin, sida dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka ee dowlad goboleedyada iyo federaalka loo gaarsiin lahaa oo baarlamaanadu ay uga sii doodi lahaayeen, si ummadda loo sii fahansiiyo, si loo gaaro heer la fahmo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si ay isula shaqaynayaan, baarlamaanadu inay soo dhisaan. Midnimadaas ayay ahayd wixii laga duulayay. Alxamdulilah, markii shanaad ama hartay, hadda waa markii afraad. Waxaa kale oo in la iska waraysto loogu talagalay oo ay ka mid ahayd sharciyada ay ansixiyaan baarlamaanka federaalka ah, maadaama ay dowlad goboleedyada ka horeeyaan, in ay la socdaan baarlamaanada intooda kale oo qaarkood masiirka ummadda ay ku jirto in lagala tashado baarlamaanada dowlad goboleedyada, si hadba loo ogaado meesha ay marayso sharciyada, meesha ay marayaan iyo ogolaashada baarlamaanka federaalka iyo danaynta waddankan sida loogu danaynayo si wax looga fahmo. Runtii waa lagu soo guulaystay, heerkan ayay soo gaartay. Waxaa kale oo in la iska wareysto.
Ayadana meesha ku jirtay waxqabadka hay-adaha waddankan waa kaalmaynaynaa dhahayo waddankan ay maaragtay dagaalada iyo abaaruhu ay dhulka la galeen, see loo fahansiiyaa iyagana meelaha baahidu ay ka jirto iyo waxqabadkeedana see loo kontaroolaa oo baarlamanku wax uga qabtaa. Waxaa kale oo ku jirtay iyadana amniga, see u shaqeeyaa amniyada dowlad goboleedyada iyo xaggee amni ka jira iyo xaggee la tegi la'yahay iyo xaggee la tegi karaa oo la gaarsiin karaa maaragtay in ay la shaqeeyaan dadka shacabka ah ay dowladda jirta ay la shaqeeyaan, ma la gaarsiin karaa mise lama gaarsiin karo, intee xiran iyo hay-adahaas see loola xisaabtamaa. Waad ogtihiin hay-adaha ilaa waqtiyadii hadda kolley ka horreysay inta badan waxay ka soo dhacayeen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada toos uma soo abbaaraynin. Kuwee wax bixiya, kuween wax bixin, baahiyada dowlad goboleedyada ka jira maxay leegyihiin, hay-adee caawinaysa, teen caawinaynin oo magacyaal, in arrimankaasoo dhan la iska warsado ayay ahaayeen ujeeddada laga lahaa fadhiyadan soo socday muddadaas. Markaan hadda usoo dhaadhaco maanta oo fadhigii afraad aan ku jirno, shirkii afraad aan isugu nimid, waxaan u baahannahay meeshii hadda ay joogtay ee lasoo gaarsiiyey in laga ambaqaado oo hore loo sii wado. Waa noo bilaabatay oo arkaysaan oo dowlad goboleedyadii in maaragtay maanta Koonfur Galbeed oo runtii aan uga mahad celinayno inay markii ugu horreysay iyagu ay martigeliyaan shirkan, waa uga mahad celinaynaa. Dowlad goboleedyada kaleetana in la gaarsiiyo ayagana jadwalkay ku jirtaayoo la wareejiyo. Waxaa kale oo in laga hadlo mudan baarlamaanada dhibaatooyinka hadda haysta in laga doodo, iyadana meesha ku jirta oo go'aano ay kasoo baxaan. Waad ogtihiinoo baarlamaanada qaarkood ma laha meele ay ku shiraan, ma laha goole looma dhisin, hay-aduhu si toosa uma caawin, falgal toosana ma laha, magacyaal ahaan ayay maaragtay kor ahaan ayay waa caawinaa leeyihiin, laakiin ma ayna caawin. Ha ugu dambeeyaan kuwa hadda ugu dambeeyay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aan maaragtay iyada nafteeda ka dheerayn. Waxay u baahan yihiin in ayagana hay-adihii meel la iska saaro oo runtii si toosa looga doodo hay-adahaasi inay ama wax qabtaan ama ay wax qaban waayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa isku filan tahay runtii, weligoodna way isku filnaayeen, haddana way isku filan yihiin, laakiin miraayadaana la tusaya oo aan sax ahayn ayaana la tutusaya nagula caawinaya. Markaasaa waxaan moodaa run inaan ka gudubno oo gacmaha isqabsano waa mid iyadana meesha ku jirta. Midda kale, miisaaniyadda aan hadda lasoo dhexgeliyey ajendaha, ayadana runtii dowlad goboleedyadu miisaaniyaddaas wax kuma qabaan, laakiin waxaan is leenahay haddii dowladda federaalka waxeeda ay hagaagaan, dowlad goboleedyaduna saameynay ku yeelanaysaa, waa hagaagayaan. Ayadaasi naftirkeeda waxay u baahan tahay in laga hadlo oo dowlad goboleedyadu maxay ku leeyihiin, qaybtee ayay ku leeyihiin, taladee ayay ku leeyihiin, in la soo gaarsiiyo baarlamaanada ayadana waa qayb ka mida oo iyada rabta naftirkeeda in laga hadlo. Raggaa iga dambeeya ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin shirkan hadda maanta inoo furmay waxaa loo baahan yahay inay ka soo baxaan ajandee dhaxalgal ah oo aan isleenahay masiirka baarlamaanada iyo dowladda federaalka intaba waxbay u taraysaa inay kasoo baxaan ayaan aada u rajaynaynaa. Aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Assalaamu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha golaha sharci dejinta Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha sharci dejinta Jubbaland ayaan hadda ku wareejinayaa. Marka soo dhawaa, mudane Aadan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ah, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha golayaasha dowlad goboleedyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyeyaashii aas-aasay golaha wadatashiga, guddoomiyeyaasha baarlamaanka. Run ahaantii waa arrin aada loogu baahnaa, welibana baarlamaanada cusub oo aan helin meeshay ku shaqayn lahaayeen, qalabkay ku shaqayn lahaayeen, tababaradii ay shaqaalaha iyo xildhibaanadu u baahnaayeen, kuwii kalena gaari waayey, hay'adihii ayagoo awalba waddan yaraa oo jirana ay isku tuurtuureen oo meel wax loo dhaqaajiyo la garan la'aa. Waa guul weyn in meel la isugu keeno oo ay golihii shacabka federaalka iyo golayaasha kale oo ka horreeyay sida Puntland meel isugu yimaadaan, xalna loo raadiyo sidii looga saari lahaa caqabadaha hortaagan. Aad baan arrintaas uga mahadcelinayaa. Marka aan u soo noqdo barnaamijkan, waxaa weeye baahi badan baa ka jirta baarlamaanada. Waxa aan sugayno in ay wax nala qabtaan inta badan waa mucaawano yar oo ka timaada UNDP. UNDP qolyaha iyaga cusub waa Soomaaliya ma aqaan waxay tahay, waana qashinka siday rabaan ayay naga yeelaan, xoogaa yar bay noo qoondeeyaan, xoogaagana warqad bay inta soo qoran bay yidhahdaan soo saxiixa. Marka aad baan ugu baahnay inaan baarlamaanka federaalka iyo qolihii naga horreeyey xogna ka helno, taageerana ka helno, oo waxa yar oo nala siinayo meesha annagu aan rabno ay aadaan. For example, annagu marar badan baan tababaro waxaan helnaa ah baarlamaanka guud ahaan ah, laakiin tababaradii ugu muhiimsanaa oo guddiyada iyo howlwadaanada baarlamaanka waa suurogeli laayihiin. Waxa na carqaladaynayaan waa iyagoo raba in ay baarlamaanka u yimaadaan, xoogaa waxbaa seminaar baa jira yidhaahdaan, wixii yaraa oo inoo qoondeeyeen assessment ayay ku dhameeyeen. Mararka qaarkood waxaan gaarnaa inaan dhahno assessment noogu imaaninaba. Waana dagaal bilowgii markaad iska hor timaadaan ciddii ku caawinaysa. Marka arrintaas in meel la saaro oo wax ka soo baxaan aad baan u rajaynaynaa. Waxaa kale oo jira baarlamaanadiina waa cusub yihiin. Soomaaliya waxaa loo dhisay dowlado federaal oo tiro badan, baarlamaano tiro badanna waa la sameeyey, farahana waa lagala baxay. Marka waxaad moodaa in la isugu talagalay inaan waddanku dhinac u dhaqaaqno, qolo walba madaxda iyagoo ay dooratay ay ku dhegto oo ay baarlamaanka xuquuqihii uu lahaa iyo wuxuu ku shaqayn lahaa oo dhan marka uu waayo, haddii ninkii hortaagan bay ku dhegayaan, meel kale ma aadayaan. Marka baarlamaanadu waxay u baahan yihiin baarlamaanka federaalka in uu u istaago oo u hadlo, oo ama xiriirkooda caalamiga ah ay ku saacidaan, ama maamulada naftooda madaxdooda shirarka isugu yimaadaan ama xiriirka toos oo Qalalaasaha waddanka ka socda, dowlad baa la dooranaya, baarlamaankii waa dooranaya, kooxdii ninka la doortay la tartantay isla markiiba waxay sheegayaan inuusan wax badan sii joogin. Marka waxaad moodaa wax rididda ama wax burburinta waddanka laga wadaa in aysan ku xirnayn khalad ninka mas-uulka la doortay uu galay, ay tahay qoladii siyaasiyiinta ahayd oo la tartamaysay oo markiiba habeenkii go-aan gaartay booska inay soo ceshadaan. Hore waxaa ka bilaabanaya marka baarlamaanadii laga dhexgelayaa orod, maaragtay, waxaa la gelayaa shilimaad lagula wareego, waddankii waa degi lahayd. Waxaan is leeyahay golaha speakers waddanka arrintaas in ay aada uga fekeraan sidii wax looga qaban lahaa, waddankana loo dejin lahaa, loo xasilin lahaa. Waxayna la xiriirtaa in baahiyaha baarlamaanada xal loo helo, waayo baarlamaanku haddii aan dhibaata jirin markaa ergeysaa su-aalo badan baa la isweydiinaya. Horta madaxweynaha aan xoogaa waqti siino, qorshihiisii iyo wixii uu qaban lahaa oo bishikiisa ahaa, bal horta waqti hala siiyo qofka, sanad, labo, saddex, hala baroobeeyo qofka. Taas waa imaanaysa, markaasay imaanaysa. Laakiin inta xildhibaankii uu dhibaataysan yahay ma jirayso taas, mana fekerayo. Hadba qolada timaadu soo dhaweynaya. Arrintaas in qorshaha lagu daro waan soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinaya dhaqaalaha waddanka, maamul goboleedyada inkastoo jiraan qolyada kale oo xoogaa soo galaan, waa dhibaato badan baa ka jirta dhaqaala ahaan. Dowladda federaalka dhaqaalaha waddanka yimaada. Hadda taas waxa weye waxay u baahan tahay dhaqaalaha waddanka in la mideeyo, isla xisaabtan sharci ah inuu samaysmo, maamul goboleedyada waxa u imaanayaa si sharci ah ay u yimaadaan, aysan nin faraq aan qof loogu shubin. Wax badan baan u baahannahay haddii aan nahay baarlamaanada in aan muxuu ahaa dejino arrinta dib u eegista dastuurka. Mar walba waa laga hadlaa, laakiin waxaan u baahannahay dib u eegista dastuurka in la dedejiyo, la tashigana la xoojiyo oo baarlamaanada gobollada fursad loo siiyo in ay muxuu ahaa ka qayb qaataan. Soomaaliya sidii u burburtay oo midnimadii iyo qarankii u burburay oo sharcigii uu uga baxay meesha, waxaa xalaalooday qofka naftiisii, maalkiisii, amnigiisii, wax walba waa baaba'ay. Ilaa iyo maanta waa kala dayacay, carruurahena waxay ku baaba'ayaan badaha. Haddii marka aan la soo celin sharcigii oo baarlamaanadu inay sameeyaan keliya maahan aysan dabagelin fulintiisa, wax xasilayaa ma jiraan. Marka waxaan is leeyahay hawl weyn baa noo taala, aan isku dayna annagoo wada jirna in aan hawshaas wax ka qabano. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Khudbadii wafdigii Hirshabeelle, laakiin weli waa safar kusoo jira. Gudoomiyaha anaa ka hormarayna ee Koonfur Galbeed, kadibna waxaan u dhiibayaa gudoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka. Mar labaad waa salaama sida u sheegeen shirkan kulankan inuu yahay kii afraad. Waxaa laga hadlay ahmiyadiisa ku saabsan sidii looga hadli lahaa ee baahiyada ee ka jira ama baahiyaha haysta ee golayaasha sharci dejinta. Sidoo kale runtii taa marka laga soo tago, shirkan annaga dadku intooda badan siday dareensan yihiin laba ahmiyada waa leeyahay muhiim waa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan maanta guddoonadii golayaasha sharci dejinta iyo golihii shacabka ee mas-uuliyiinta ugu sarreysay, guddoomiyaha, guddoomiye Sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxay naga maqan, waxay naga maqan xaggee nooga maqan, seese u raadsanaa, xaggeese ku raadsanaa. Waa intaasoo aan ka wada tashanno, aan wada tashano. Marka intaas laga wada tashano, waxaa waaye gunaanadkii, waxaa waaye natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa aan isku tashano. Marka annaga aan isku tashano waxaa weeye waa insha Allah. Marka aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen maanta martisoorkan annaga fadhiga ugu horeeyey gogoshiisii aanu dhignay magaalada Baydhabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay natiijo fiican iyo wax waa qodobada aanu ka wada hadli doono insha Allah in ay si fiican inay noogu soo dhamaadaan. Soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa marka inaan hadda, maadaama wafdigii Hirshabelle ay naga soo daahin, inaan marka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Mahad, inaan ku wareejiyo. Mudan, soo dhowo.
Gudoomiyaasha golayaasha xeerdejinta heer dowlad goboleed, maamulka heer fulineed iyo heer sharci dejin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kulankan martigelinaysa, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, waxaa runtii farxad weyn noo ah kulankan taariikhiga ah oo kii afraad ee afhayeennada golayaasha ah ee maanta ka suurto galay magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, qorshihiisuna uu yahay 3 maalimood in lagu gorfeeyo ajandayaal runtii aad iyo aad u mug weyn. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu dambeysay in la weydiiyo waxa baahidoodu tahay. Waxa weeye dad badanoo meesha fadhiyaahi ma dhalan goortii ugu dambeysay. Goorta shacab Soomaaliyeed la weydiiya yaa idin xukumaya, waxa weeye hadda goortii doorasho xor oo hal qof iyo hal cod ah Soomaaliya ugu dambeysay waa qiyaasi kartaa. Waa wax ummadaha kale ay yacni xaq u leeyihiin oo caadi u ah, laakiinse ummadda Soomaaliyeed waxa xaaladda ay ku sugan yihiin maanta yacni gaadhsiiyey waxa weeye in oo ka tashiga masiirkooda aanan marnaba gacantooda la gelin oo aanba laguba aamini karin oo la yidhaahdo waxba yaan la weydiin, qori caaradiis iyo cabsigelin lagu xukumo. Waxaan u soo baxaynaa in aan u soo dhowaano hannaankii dimuqraadiyeed iyo hannaankii federaal oo asaga laftigiisu yacni dadka Soomaaliyeed sida ay u wada qaateen uu shaki ku jiro. Hadda waxaa soo caddaanaysa inay dadka Soomaaliyeed liqeen oo ay oggolaadeen sistamka federaalka inuu hirgalo ayaa hadda soo muuqata. Sistamka federaalka ah hirgelintiisuse waxa weeye jid dheer baa ka horreeya. Qaybo walbana waajibaad gaara ayaa ka saaran. Annagu yacni golaha afhayeennadu waxa uu ujeedkiisu yahay sidii aan isugu fududayn lahayn ama aan isaga kaashan lahayn in aan bal qaybta iyada waajibaadka ahayd aanu ka soo baxno. Golaha shacabku gaar ahaan waa danaynayaa. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa dadku waxaan dan gaaray ka leeyihiin soo maaha. Aadamuhu wuxuusan dan ka lahayn mama sameeyaba. Annagu waa danaynaynaa. Sababtaan u danaynaynana waxa weeye waxaanu doonaynaa Inay noo fududaato oo ay noo hirgasho gaaritaanka shacabka Soomaaliyeed, taasoo yacni ku suurtagelayso inaanu baarlamaanada iyo golayaasha dowlad goboleedyada aanu kaashanno. Haddii aanaan xiriir dhow la lahayn golayaasha wakiilada ee heer dowlad goboleed, waxa weeye shacabkii mugdi ku fadhiya, sababtoo ah matalaadda shacabkay nala wadaagaan golayaasha heer dowlad goboleed, ayagii baana bayskii fadhiya. Hay'adaha fulintu sida ay ugu baahan yihiin hay'adaha fulinta ee heer dowlad goboleed ayaan anaguna ugu baahan nahay baarlamaanada dowlad goboleedyada. Marka dan khaasaa noogu jirta baarlamaanada dowlad goboleedyadana in ay yacni golayaashooda oo heer federaal ay ku xirmaan. Waxa weeye ayadana hadde ayagana dan baa ugu jirto oo inay waajibaadkooda ay u suurto gasho, inay shuruucda iyo go'aamada ka dhacaya heer federaal la soo gaadhsiiyo heer dowlad goboleed baa u suurtoobaysa. Waxa weeye danahaas ayaa la kala leeyahay. Kuwo ka soo sokeeya oo waktigan yacni dhow na haysta ayaa jira, oo ah hawlaheennii oo dhan baa waxay ku xiran yihiin deeq-bixiyaal iyo hay'ado caalami ah oo la shaqeeya, stakeholdersna ka ah shaqadii Soomaaliya. Hay'adahaas si loola dhaqmo oo faa'iidada ugu weyn looga soo saaro, waxa weeye waxaa khasab ah inaanu la nimaadno yacni qorshayaal midaysan iyo tayo midaysan oo aanu uga midho dhalin karno in aanu ka helno tayo dhisid macno leh. Waxa weeye waa collective bargaining ayaa la yidhahdaa, annagoo wada jira in aan waxa weeye gorgortanno oo aanu isku awood darsanno. Haddii aanu wax diidnana, waxa weeye waxaasi waa diidmaya oo wax soconaya ma jirayso. Haddiise la kala qoqoban yahay, waxa weeye waa sida uu guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jubbaland sheegay, waa la iskhashiinsanaya. Laakiin haddaan wada jirno, laysma khashiinsan karayo. Waxa weeye inaanu bal wadajir wax ku goosanno, bal aan tijaabino, weligeed lama tijaabin. Waxa weeye miradhalkeeda waa la arki doonaa iyo dee faa'iidadeeda. Arrimo badan oo hadda laga dhawaajiyey fulinteeda iyo hoos dhaadhaceeda waa la gaari doonaa. Waxaana ugu horreyn doona sida uu guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland sheegay. Hadda waxa weeye hal mashruuc baa naga dhexeeya oo la yidhaahdo Parliamentary Support Project la yidhaahdo. Halkaas mashruuc ee naga dhexeeya, golo naga mid ah oo raalli ka ah sida uu u socdaa ma jiro. Golaha shacabka ayaa ugu waxa weeye ororod badanoo, waxa weeye annagu xataa waa kari weynay inaanu sida aan rabno ay wax noogu hirgalaan, waa kari weynay. Ama waqtigay kaa qorshe farsameed oo aadan ka soo aadan waxba lagu bixi karin bay ku keenayaan. Waxa weeye arrinkaas yaan golo gaara lagu hadlayn, ha layska kaashado oo waxa weeye tan 2018 aynu qorshe u samaysano oo aynu deeq bixiyayaasha u gudubno. Waxyaabaha oo keenaya in ay yacni gorgortan negotiation macno leh uu u dhici waayo waxa weeyaan beneficiarieski, dadkii hawsha ka faa'iidaysanayay oo golayaashan ah iyo deeq bixiyaasha ayaa loo dhexeeya. Laakiinse haddii ay meeshaan hadda fadhino ay nala soo fadhiisan lahaayeen deeq bixiyaashu, waxa weeye is-afgarad baa dhici lahaa. Hay'adaha noo dhexeeyana waxa weeye waa hay'ado farsamo Awoodda ay yeesheen ma laha. Shaqada loo diray iyo dhaqaalaha loo dhiibay iyo meesha la yidhi ku bixiya ee ay ku heshiiyeen deeqbixiyaashu iyo dadka ay yacni loogu talagalay inay sideeda u fuliyaan bay noqonaysaa, ama hay'ad kaloo fulinaysaa meesha la soo gelinaya. Laakiinse haddii aanan saddex xagalkaas laysla helin, oo ah deeqbixiyaashii oo midaysan iyo beneficiaries, golayaashii ka faa'iidaysanayay oo midaysan, iyo ciddii hawsha fulinaysa, haddaanan laysla helin, waxa weeyaan sanad walba waa uun halkanaa la fadhiyayaa, kuwo kaloo cusub oo intuu mandatekeedu kuwa yagu dhammaado oo meesha ka baxno, kuwo cusub oo jadiida unbaa imanayo, ayagana 20 sano oo kale saas loo sii wareerinaya. Taasi waa mashruuca jira inaanu collective bargaining, gorgortan midaysan, aanu ka samayno. Waa go'aan madasha ka soo bixi karaya oo qorshaheeduna uu ka soo bixi karayo, golaha shacabkana ay u fududahay in ay suurto geliyaan. Waxa weeye waxyaabaha kale oo dhan waxay noqonayaan mashruucaas keliya maahane, potential donors fara badan baa jira, meelo badan oo waxa weeye aynu shaqadeenna siday noogu fududaan lahayd aynu la kaashan karayno ayaa jirta. Waxa weeye albaabo gargaraac fara badan ayaynu samayn karaynaa. Xildhibaanada ku jira golayaasheenna waxyaabaha ugu badan oo ay la gadoodaan ama ay waxa weeye yacni ay shaqadooda ugu adkaato waxa weeyaan shacabkii ay matalayeen markay u tagaan oo ay baahidooda soo dhegaystaan, xaggay ula soo noqonayaan? Fulintii ula soo noqonayaan. Fulintiina waxba uma hayso. Waxa weeye markaa xildhibaankii wuxuu noqday hadda mid fashilmay buu noqday. Doorashana waa u baahan yahay 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi doorashuu u baahan yahay, waana fashilmay, dadkiina baahidoodii waa soo weyday. Hadda waxba kamaad qaban weeye wixii aad loo qaaday.
Waxaan leeyahay mawaadiicda laga hadla mawaadiic aad iyo aad dhaxalgal oo ah weeye, ummaddana ay aada ugu baahnayd. Waxaad moodaa in socdana la yidhi annagoo dabran, ummaddii oo dabran in la leeyahay socda, suurtagalna ma in la leeyahay mas'uuliyiin baa tihiin, haddana la leeyahay laydinma aamini karo, taasna wax shaqayn karta ma aha. Waxaan anaga inala jiraan oo inaan muujinno ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyiinteeda in ay maamul wanaag ay muujiyaan oo ay muujiyaan wax kasta oo iska fogeeyaan wax kasta oo keeni karo in lagula doodo ama in mas'uuliyadoodii qayb kamida lala wadaago. Sida la sheego wada sheegayna waxaa loo baahan yahay, waxaad moodaa in ay dowlad dublisan yihiin, mas'uuliyaddii oo ay dowladda lahaydna ay hay'ada ku rifalayaan. Saa daraadteed waxaan dhihi lahaa in aan gaarno in aan howlaha annaga mas'uuliyaddooda annaga aan qaadno, ama xukuumad ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed in danaheeda lagu aamino, aysan noqonin magacana annaga sidno maamulkiina nala ku maamulo. Taas waxay ku imaan kartaa sida maanta la socoto, isku duubnida hadda muuqato ee wada shaqaynhayo iyo shafaafiya iyo shaqada aan qabanayno cad, qof walbana uu ku qanci karo. Waa mahadsantahay.
Waxaan isku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, mawaadiicda muhiimka ah ee laga hadlay intii aan hadda maqlaynay iyo kuwii mataqaana ajendaha ku qornaa intaba waa wax mataqaana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan horta number one soo dhaweeyo horta qodobka ahaa in la qoro baahiyaha baarlamaanada dowlad goboleedyada, sida uu sheegay guddoomiye Axmed Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, si wada jir ah na looga sameeyo buug, guddoonka golaha shacbigana ma taqaannaa uu arrintaasi lagu horkaco. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Donorska iyo habdhaqankooda siday ula dhaqmaan dadka Soomaalida ah ee mas-uuliyiinta ah, haddii ahaan lahaayeen baarlamaanada iyo golayaasha mataqaanaa ii sheeg iyo wasiirada iyo habdhaqanka noocaasa, mar kasta waxaa sabab u ah, base u ah khilaafka jira. Mar kasta haddii ay og yihiin in la iskhilaafsan yahay, waxay ka faa'iidaysanayaan. Puntland hadday arkaan Puntland inay soo celisay, waxay il ka raadinayaan Jubbaland ama Galmudug ay il ka raadinayaan. Haddii ay ka heli karaan wixii ayaga ay rabeen inay ka fulayaan halkaas, shaqadooda waa wadanayaan. Qofkii soo diiday oo dhahay arrinta noocaana ama soconaysa ee waxaan aan qaabayno oo baahiyaha mataqaana annaga aan leenahay lagu saleeyo, qofki yidhaahdo, donorska asaa wuxuu u noqonayaa victim u noqonaya. Waxaa leeyahay waa kana waa soo fulinay, qoladan ayagaa diiday. Marka waxaan rabaa inaan adkeeyo qodobka ahaa in kow horto la midoobo oo midnimo rasmi ah meesha ay timaado, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoonkiisana ay mataqaanaa nagu horkacaan arrinta noocaasa, oo buuggaas inta ayaga loo dhiibo ay donorska ayaga ay la fadhiistaan. Yani hay-adaha UNDP iyo fanka ayaga laftooda waa la siiyaa, dowladaha siiyo, dowladahaasaa mataqaanaa inta lala fadhiistaa waxaa la dhihi karaa qaabkaan annaga wax u rabnaa, qaabkaan hana lagu fuliyo. Hay-adda kama tillaabsan karto markaas haddii dowladdii donors yani deeqbixiyaasha ahaa ay aqbalaan, kama tillaabsan karaan aniga sidaa aaminsanahay. Waxaan kaloo qabaa qodobka miisaaniyadda. Miisaaniyadda 2018-ka hadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ansixiyey, ani waxaan aaminsanahay miisaaniyadda uma eko miisaaniyad dal federaal. Sababta aan u dhahayana waxaa waaye, caasimadda marka laga reebo inta kale dalka waxaa mas-uuliyaddiisii iyo mataqaanaa gacanta ku haya maamul goboleedyada. Dowlad goboleedyadana miisaaniyaddaasi waxa ay ku leeyihiin oo qoondada ah, yacni wax oo ma ahan oo muuqdo oo mataqaanaa arrintaasna waxaa nooga mataqaanaa aadan oo aan rabnaa inaan u gudbino guddoonka inay arrintaas ay dusha saartaan oo miisaaniyadda loo ekeysiiyo miisaaniyad dalka inuu federaal yahay, mas-uuliyadda ay baahsan tahay, dowlad goboleedyada ay mas-uuliyadda ayaga hayaan maanta. Culeyskana baarlamaanada dowlad goboleedyada isqaqabsiga iyo buuqa iyo waxa mar walba korka ka jiro waxaa sabab u ah yani waaqica meesha ka jiro. Baarlamaanada inta badan ma lahan wax budget ama miisaaniyad ah oo mushaaraadkoodii iyo waxa inta badan marka laga reebo maamuladii ayagu muddo soo tacaalayay oo sida Puntland oo kaleeto mudday soo shaqaynayeen, laakiin kuwa hadda curdanka ah ee mataqaanaa afarta kaleeta ah yani culeyskooda aada u badan yahay. Waxaa loo baahan yahana waxaa waa dalkan inay istiqraar iyo deganaan loo helo. Deganaan si loo helo waa in baahiyaha asaasiga ah in la daboolo oo mataqaanaa loo tafaxiito sidii mataqaanaa baahiyahaas loo dabooli lahaa. Haddaan la daboolin baahiyahaas, ayagaa waxay sabab u noqonayaan problem iyo isqabsi mataqaanaa dalkan mar kaleeto ka dhaco. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan uga mahadcelinayaa sida mataqaanaa quruxda badan ee uu mataqaanaa usoo hindisay in ay daruuri tahay in golayaasha sharci dejinta laysku keeno, la mideeyo, hal miis la wada fadhiisto, hal meel loo wada duulo, la wajaho caqabadaha iyo mataqaanaa si isku mid ah loo wada wajaho. Arrintaasna waa arrinta keliya ee ay ku najixi karaan oo kor loogu soo qaadi karo, mataqaanaa baarlamaanka federaalkana uu ku milmi karo, baarlamaanada dowlad goboleedana kor ugu soo bixi karaan. Waana ku mahadsan yihiin guddoonka, aad iyo aad ay u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee loo soo dhaweeyey wafdiga dowladda Koonfur Galbeed ee noo soo dhaweysay. Runtii aniga Baydhabo waa markii ugu horreysay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ay dadka iyo dowladda.
Iyo inta inala maqaamka ah ee ay ugu horeeyaan golayaasha xeer-dejintu, golayaasha fulintu, ama heer federaal ha noqdeen ama heer dowlad goboleed ha noqdeen, waa dad shaqaale ah oo shaqadooda ay xadidan tahay. Dalkeennuna siduu yahay waan iskala warqabnaa maanta. Mudane Jawaari waxaan ugu mahadnaqayaa sida uu u xasuustay inuu gacanta qabto baarlamaanada dowlad goboleedyada oo waxa ay qabaan, baahiyoodu waxa ay yihiin, sida la rabo in la isugu xidhmo, sida uu taa u hindisay oo aad iyo aad baan ugaga mahadcelinayaa. Soomaaliya dee dhaqaala adduunka lagaga qaataa, sharciyaddii Soomaaliyeedna waxa haya dowladda federaalka baa haysta. Wixii lagu soo qaado ee magaca Soomaaliyeedna waa inay wada gaadhaan ummadda Soomaaliyeed. Hadday doonaan ha kala badsadaan, anugu dhib uma arka inay kala badsadaan oo baahiyaha kala badan oo baahiyaha kala duwan, laakiin waa in wixii la og yahay oo maxaan ku rahdaayey laga wada socdaa oo wuxu ay gaadhaan dadka shacabka. Guddigood waxa loo shaqeynaya waa dadka shacabka, qof waliba ciduu wax ka doonaya waa dadka shacabka. Mudane walba deegaan buu ka yimi isagoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada matala. Arrintaas waxaa la rabaa corruptionka iyo gacmaha badan ee ay marto iyo waxa inay ka baxdo. Waxaana qabaan waxa ilaalin kara waa ugu horreeya waa golaha shacabka iyo dowladda federaalka baa ilaalin kara, iyagaa dabageli kara sharciyaddii Soomaaliyana iyagaa haysta. Annaguna waxaanu nahay baridii aad ku fadhideen idinku, wixii ka jira maamul goboleedka Puntland ama wixii ka jira Jubbaland ama wixii ka jira Galmudug, baarlamaanka xogtiisa idin siiya. Baarlamaanada iyo dowlad goboleedyadana anugu waxaan qabaa waxaa laga rabaa, way waa run, waa xagga dhaqaalaha lagu kala duwanahay, laakiin waxaa laga rabaa in la isku dayo in taxation, cashuur la qaado. Waa lagama maarmaan. Cashuurna cidina ku siin mayso haddaadan xoog awoodsan oo power haysan. Cashuur adduunka khasab baa lagu qaadaa, dowladaha adduunka ugu xoog weyn cashuurta khasab bay ku qaadaan. Qofka cashuurta la baxsada waa inta sida loo ganaaxo oo loo dabagalo waad ogtihiin oo lagu ceebeeya caalamka oo dhan. Laakiin waa inta ay gaari karaan. Waxaaba jira dhul aan laba tegi karin, cashuur laga qaadi karin baa jira oo dal cadow gacanta ugu jirta. Laakiin anigu maamulada waxaan ku boorinayaa, annagu aan ka mid nahay, cashuuraha bal tabar kasta ha la qaada, marba heer bay gaadhaan. Horta waa in la isku dayaa in cashuur la qaado. Ilaa hadday doonto 100 milyan oo Soomaaliya bishii aad ku soo hoyato, dabadeedna ku darso, ku waxayso. Mar walbana ayaan la odhan dowladda federaalka ama golihii shacabka ama maxaan ku rahdaye, dee iyaga laftooda waxay ku nool yihiin gacan biniaadam. Marka anigu waxaan qabaa hadalka soo ururaya sida hadda mudanihii iga horreeyana uu sheegay, mudanihii guddoomiyaha baarlamaanka Puntlandna uu sheegay, baahiyaha ka jira baarlamaanada in summary laga sameeyo, la koobo, la isku wada daro arrintaa, markaa sidaa cod loo geliyo, markaa aan ku ansixino. Qodobka labaad ee mudane guddoomiye aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dastuur walba ku jira dastuurka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobkaasi waa muhiim, inkastoo ay jiraan guddiyo heer qaran oo labada gole aan umalaya inay ka kooban yihiin, haddana dastuurka way fiican tahay in ra'yina laga siiyo bal baarlamaan kastaa waxa uu qabo iyo qodobada u baahan in wax laga bedelo iyo awood qaybsigu sida uu noqonayo aad sheegaysay. Matalan meel ceel shidaal leh maxaa la kala helayaa, meel shidaalka ku badan tahay, meel gaaska ku badan tahay, meel xoolaha iyo ay ku badan tahay, sida loo kala qaybsanayo oo khayraadka ummadda Soomaaliyeed way wada leedahay, maxaa la kala yeelanaya, dowladda federaalka ahi maxay ku leedahay maamul goboleedka xaq ugu leedahay? Waxaasoo dhan dastuurku waa fiican inuu kala qeexo, isagana ina kala hagaya, isagana inoo dhexaynaya. Soomaaliya federaalka waxaa looga dhigay markii xoogaa ay kala anfoortay oo dowladaha adduunku waa la dilaa, dowladaha waa la nacaa, waa la waxyaa, laakiin Soomaalidu si qaab daran bay waxu isticmaasha. Dad shacab oo waxba aan galabsan baa iswada laayay. Dabadeedna waxaa la yidhi bal imika dowlad federaal asaasino. Anugu Federalismka dadka kala diimaha ahi kala wadamada ahi waxaa samaystaan dad ummad Soomaaliyeed oo ka Raaskambooni jooga iyo Cadka jooga iyo ka NFD jooga hadday yidhahdaan inaa ayaa tahay, mid walba meel buu isku wada garanaya. Dadkaas federaal ma noqon karaan. Laakiin waxa weeye siyaasiyiinta baa ka xumaatay, iska halaag iyo inkaar baa iskaga dhacay. Marka bal qodobka dastuurkaana dibeegista dastuurka in la dedejiyo oo dowlad goboleedyadana laga qaybgeliyo oo aad aad baan usoo dhaweynaya qodobkaana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa salaam.
Si maaragta aan isaga wareysano maareynta baarlamaanada howlaha ay wadaan, doodaha baarlamaaniga ah ee ku saabsan geedi socodka mideynta nabadeynta Soomaaliya iyo joogteynta dhisidda dowladnimada iyo dhisidda hay-adaha dowladda iyo wada shaqeynta guddiyada baarlamaanada iyo dhisidda howlkarnimada xildhibaanada iyo howlwadeennada golayaasha xeer-dejinta ee Soomaaliya ay leedahay ayaa ku saabsanee qiimeyntaas. Ajandadeena maanta taasay u badnaan doontaa wixii hirgalay, wixii aan hirgelin, wixii horay u socday, ayaanu qiimeyn doonaa iyo wixii talo ah qorshihi aan ku fariisanayno 6da bilood soo socota. Wasaaradda yani Janaayo 30 2018. Waxyaalaha soo galay markii ugu horreysay waxay ahaayeen nabadeyn oo aan soo noqono, yani sharci dejinta inaan ku sameyn saddexda afar aan idhaahdo, afarta meelood oo baarlamaanada ay ahmiyadda siinayaan waa sharci dejinta, waa xilalkeena oo aan u baahnay inaan ka hadalno sida aan tayadeena u dhisi lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda horumarinta leh iyo siyaabaha baarlamaanada oo dhan ay ku socon kari lahaayeen howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xilsaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga dhammaan baarlamaan, yani labada heer ee shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Heer dowlad goboleedna idinka muwaadiniintii ku matalaya golayaashiina, heer federaalna shacbiga oo dhan Soomaali ahaan waxaa matala baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Arrintaasi waxaa weeye matalaadda shacbiga. Maxaan horumarin ku samayn karnaa? Maxay tahay shuruucda noo qabyo ah? Waa maxay arrimaha loo baahan yahay inaan hirgelino? Waa maxay?
Qaadanay waxaa weeye federaalka iskaashiga, federaal iskaashi ka dhisan ku dhisan waa iskaashiga. Micnaheedu waxaa waaye hadda annaka inteena golo fadhiso waxaan isugu nimid inaan iska kaashanno xaggii sharci dejinta, xaggii marata federaaleynta, xaggii marata xoojinta howlaha ay xukuumaddu fulinayso iyo dhammaan shacbiga waxa uu tabanayo arrimihiisi, adeegyadii loo baahnaa in loo fidiyo u baahnaa iyo matalaadiisi inuu marata inuu helo. Marka iskaashigaas aanu samaynay sidee baan ku hirgelin karnaa? Barlamaanadeena inay wada kulmaan, guddiyadeena inuu guddi walba guddiga u abbaaran oo is arkaan, shuruucda iyo doodaha ka socda baarlamaanka federaalka inay la socdaan baarlamaanada gobollada inay la socdaan waa laga maarmaan. Arrimaha doodaha ka socda dowladda, yani golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, inaan baarlamaanka federaalka uu la socdo waa lagama maarmaan. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa, waxay soo dedejinaysaa ama ay xoojinaysaa dhidib u aasidda federaalka aanu dooranay ayay magaciisi khilaafaadka yareynaysaa oo xawlina hawshana xawli ku socodkeeda waa noo suurto, yani waa noo hagaagaysaa. Arrinta afaraad oo aan rabo in ayaga aan fiiro siino inta aan noo socdaan waxa weeyaan barlamaan kasta haddii la yidhaahdo sharci dejinta, wadnaha barlamaan uu ku shaqeeyo waa guddiyada. Haddii guddiga uusan shaqaynayn, golaha kulanka guud ee golaha wax u shaqo howlgeli karayo male oo waxyaabo dood caadi ah mooyaane. Guddiyada waxaa loo baahan yahay in ay martaa mar walba qorshahoodu uu cad yahay oo waxa ay u socdaan la og yahay, howlaha ay qabanayaan ee marta ay caddahay, xowli ay ku socdaanna ay fiican tahay, si ay golaha kulanka guud ee howlihiisa ay u soo abaabulaan. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan tayada guddiyadeena inaan dhisno, tayada guddiyadeena inaan dhisno. Laakiin dhammaan howlahaasoo dhan saddexdaa qaybooda waaweyn aanu sheegnay oo ah sharci dejinta ama xeer dejinta, dadka waa Puntland naga reebtay sharci dejinta, sharci dejinta laanteeda ah, kormeerka iyo matalaadda, saddexdaasi waa saddexda oo siyaasadooda guud oo baarlamaanka u xilsaaran yahay. Laakiin saddexdaas ma shaqayn karaan lafdhabar hadduusan lahayn. Lafdhabarkan waxaa weeyaan howlwadeennada baarlamaanka, shaqaalaha, xoghaye guud ka bilaaw ilaa inta ka hooseysa, agaasimo waaxeed, agaasimo qaybeed, agaasimo xubin, howlwadeen, ilaa karaaniga ugu martaa, ilaa karaaniga waa lafdhabarta ay ku shaqeey uu ku shaqeeyo baarlamaan. Anaku siyaasiyiin baan nahay, waana la soo doortaa, waqtigaa muddaan joogaynaa, muddadaa madasha markay dhammaato muddadaas oo la qabtay tartanaa la aadaa, qaar baa soo noqonaya, qaar baa weynaya. Hadda masalan haddii golaha shacabka aan ka hadlo, 133 xildhibaan baan soo noqon, 133 cusub baa soo gashay. Laakiin shaqaalihii noo joogay iyo howlwadeenadii noo joogay sidooday u joogaan, xogtii bay haayaan, howlihii bay haayaan, ayaga weeyaan lafdhabarta oo loo baahan yahay. Marka kuwa haddaanan taya haddaan si fiican tayadooda loo dhisin, la tababarin oo xilkooda uusan u caddaanin, baarlamaankii documentationkiisa u haynin, yacni jiilalka soo socda aysan usii meel dhigaynin documentiyaalka iyo wixii wax walba lagu gaaray oo berita ay ku tababaran lahaayeen looyarada iyo dadka dhaqaalayahanka iyo dhammaan ardada jaamacadaha noogu jira ay ku tababaran lahaayeen, haddaan dadkaasi loo tababarin, kulli faa'iida laa kuwa hadda jooga walaa jiilalka soo socdo khasaara ugu jirto. Marka muhiim weeyaan inaan xoogga saarno tayo dhisidda iyo tababaridda shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo agaasimka, yani agaasimayaasha iyo xogayaasha guud ee golayaasheenna, inaan aad iyo aad xoogga u saarno sidii iyagan tayadooda loo dhisi lahaa. Arrimaha aan ka wada hadli doono kuma koobna arrimahaasoo keliya, waa ka badan yihiin. Hase yeeshee xoogga annaka waxaanu saarayna waa saddexdaas meelood sidaan u xoojin lahayn, taasoo haddii ay hirgasho waxaa hirgalaya dhidibada uu aasmayo oo magaciisi kiimikada isku dhalaalaysa waxa weeyaan federaaleynta dalka ayaa xoogsanaysa, waana soo dedejinaysaa, waana midoobaya haddii aan yidhaahdo. Yaan hadalkeeda ku badin, waxaan rasmi ahaan ugu dhawaaqayaa in kulankeenna afaraad ee golaha wadatashiga golayaasha wakiilada iyo golayaasha baarlamaanka federaalka oo maanta ay bishu tahay 26 bisha December ay tahay, oo shirkii labaad weeyaan oo sanadkan la qabanayay.
Waa inoo furan yahay iyadoo uu ku furmay Baydhabo oo ay tahayna markii ugu horreysay oo aan ka soo saarnay in gobollada lagu qabanayo. Shirkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay Kampala, kii labaad iyo kii saddexaad waxaa lagu qabtay Xamar. Mahad Allah siiyo, waxaan aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinayaa golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaheeda in maaragta ay soo jeediyeen shirkii ugu dambeeyey ay ku soo jeediyeen in lagu qabto Baydhabo, ayna martigelinayaan. Aad iyo aad ugu mahadsannahay. Sidaa oo kale ay u wareegi doontaa markaa ay hadda ka bilowdo. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Soomaaliyeed iyo magaca golaha shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahadinaya dhammaan.
Karaan. Waxaynu aragnaa dalkeennu maanta meeshuu taagan yahay oo Xamar iyo Baydhabo diyaarad baynu soo raacnay, 30 daqiiqay soo socotay, waa 250 kilomitr meelahaasaan malinaya. 250 kilomitr markaynu diyaarad u kala raacno, soo ma aha inaynu inagu cirka xukunno, dhulkana rag kale xukumaan? Waxaasna anigu waxaan malaynaya wax kale maahee, xoogaa xeeladeenna shacabka ayaa dhiman. Sidaynu dadkaynu inagu matelno, ka soo jeedno, sidaynu la macaamili lahayn, ugu khidmayn lahayn ayaa weli wax ka dhiman yihin. Meelaha ay ka mid tahay hadda Puntland iyo Somaliland, waa dhulka waa la maraa, laakiinse haddii halkan saas sii ahaato, yana xaggaas ahaan mayso, ama ha ku fideen ama ha ka dhex dhasheen. Haddana way iska jirtaa meelaha qaarkood inay mararka qaarkood sameeyaan rabshado gogoosa. Waxaan ku soo gunaanadayaa ajendahani. Waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka in iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo helayey leh oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii lasoo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiinse hadda haddaynu isweydiinno oo wax iskaga afgaranno, way soconaysaa. Ciddaynu ku hoggaaminaysana waxaa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib u eegis ku samayno is-afgaradka wixii hore aynu soo dhaafnay, oo laga yaabo inaynu wax ka beddelno. Aayad qur-aana maaha, qur-aanku waa munasal, Ilaahay bay noo soo dejiyey, sidaa uu inoogu soo dejiyey baynu qaadanaynaa. Laakiinse ra'yiga bani aadamku waa ku biiri oo ka jar. Sanadkii hore wixii laisla qaatay waxaad muuqan kartaa in sanadkan dambe wax laga beddelo ama wax lagu daro. Anigu haddaan hadalkii u baxay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idin leeyahay guulaysta. Arrinkaana waxaan aada u soo dhoweynayaa inuu noqonayo arrin waxgal ah, wax badanna ina ka beddeli karaa, wax badanna inoo soo kordhin karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayeel ariir walgoradii bilaa.
Waysii sugaayey walaalayaal hadhawaada.
Waayeel ariir walgoradii bilaa.
Waysii sugaayey walaalayaal hadhawaada.
San i weelsan weji furfurun
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Warsan i weelsan weji furfurun
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaadle. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaadle.
Qalbi wetaano waswaas aan lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaadle. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaadle.
Qalbi wetaano waswaas aan lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada.
Mangi welsha waena.
Wadnaada dhiigo waena.
Wari iliya waena.
Warkooyi waako waena.
Lamadi galinyaden isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Mangi welsha waena.
Wadnaada dhiigo waena.
Wari iliya waena.
Warkooyi waako waena.
Lamadi galinyaden isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya hadhawaada.
Islaamnimada wiinta walku qobsade waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya hadhawaada.
Islaamnimada wiinta walku qobsade waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Walyarme taasogada
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.